Baxaarka Soomaalidu waxay u taqaanaa ninka webiga jiinkiisa deg oo yaxaasya rabaayad u ah leh, ninkaas oo yaxaasyada u dira in ay u keenaan gabadhii uu ka helo. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa haweeney yaxaas leh oo baxaarad ah. Dalka Iiraan waxaa ka jira sharci dadka u oggolaanaya inay samaystaan beero yaxaas ah oo lagu kala iibsado, laakiin haddana waxaa mamnuuc ka ah in hilibkiisa sida hilibka kale lagu iibiyo suuqyada ama loo isticmaalo sida la doono guryaha. Taasna kama reebana dumarka xataa in ay yeeshaan beero yaxaas ah oo ay ka beecmushtaraan. In dalkooda laga isticmaalo beddelkeeda, waxay ogoshahay dowladdu inay yaxaaska dibadda loo suuq geeyo, waana suuqa ugu ballaaran ee dalka Iiraan ku yaalla, kaas oo yaxaasyada dibadda u iibiya. Haddaba haweenaydan oo lagu magacaabo Aysan waxay lahayd beer yaxaas ah, waxayna ahayd gabar jecel xanaanaynta iyo barbaarinta yaxaaska. Soomaaliya marka loo fiiriyo yaxaasyada nimanka lahaan jiray oo baxaarka la odhan jiray, laga yaabee ilaa iyo iminka inay jiraan, si kale ugama faa'iidaysan jirin oo waxay ku samayn jireen oo keliya ninka baxaarka markuu doono gabar tii la quruxsanaato wuu isticmaalo ayuu u diran jiray yaxaaska. Marka ay timaado webiga sidaas ayuu ku qaadi jiray oo ula seexan jiray, ayagoo hablaha ku qasbanaa inay webiga tagaan, maadaama dadka tuulada deggan dhan ay biyo u doontaan webiga. Laakiin gabadhan Iiraaniyadda ah, guud ahaan dadka reer Iiraan waxay uga faa'iidaystaan ganacsi iyo inay ka sameeyaan dhaqaale. Aysan waxay jeclaatay wiil, umana adeegsan yaxaaskeeda mid ka mida si uu ugu soo qabto. Toos ayay isku shukaansadeen, jaceyl ayaa dhex maray. Kadib waa ay ku guulaysteen jaceylkooda, wayna isguursadeen. Yaxaaska Soomaaliya waa uu ku badan yahay, laakiin faa'iidadiisa waa ay ku yar tahay. Gabadhan aad iyo aad ayay uga faa'iidaysatay, waxayna ku jirtaa maalqabeennada Iiraan, ayadoo dhaqaalaha ka samaysay beerta yaxaaska. Waddamo badan oo adduunka ka mida yaxaaska waa laga cunaa, waxa uuna u yahay mid hilibkiisa laga ganacsado, halka Soomaaliya oo waddamada uu yaxaaska ku nool yahay dhib xoogganna uu dadka ku hayo marka ay webiyada aadaan. Dadka degan webiyada agagaarkiisa ayaa waxaa ku nool yihiin biyaha ay webiga ka soo aroortaan. Yaxaaska waxa uu isticmaalaa xeelado badan marka uu wax ugaarsanayo, waxa uuna dhex galaa doogga, biyaha iyo dhooqada, isagoo hoos isku nabaya kuna booda. Marka waxa uu sameeyaa, waxa uu iska dhigaa dhagax wacan, afka uu ku soo qaadaa biyo, taa uu oga dan leeyahay inay xayawaanada qaar ay u moodaan biyo halkaasi jamal ku jira, iskuna dayaan inay biyahaas cabaan, kadibna waa uu qabsadaa. Xeeladahaas aadka u badan ayuu yaxaasku isticmaalaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsanid.